Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Dadka ka shaqeynaya airdropka oo Cats la yiraahdo, calaamadanit ayaa usoo baxo, "You are not eligible." Marka maxaa laga wadaa? Sideen ku xalin karaa? Saa ujeedin, hadaa akhrino meeshaanit waxaa ku qoran criterianiti saddexdaanit hoos yaalo, mid ka mid ah waa inaad sameysid. Sidoo kale muuqaalka hore waa idinkugu sheegay criteria city, laakiin haddana waa idinkugu celinaa. Midda koowaad waxa waaye OG Pass inaa haysatid. OG Pass waxa waaye wax oo gadanaysid waaye oo hal ton joogo. Midka labaad waxa waaye transaction inaad sameysid, hal transaction. Midda saddexaad waxa waaye shan qofood inaad linkiga u dirtid, iyo 15 oo tasks hoolooyin ah inaad sameysid, iyo shan avatar upgrade inaad ku sameysid. Marka sida waxaasid u sameynaa, very easy waaye. Waxaad tegeysaa botka ayaa tegeysaa, kadib waxa waaye reload ayaa leedahay. Qaarkood waxa uu iscalaqaa. Okay, waxaa ka bilaabeynaa horta OG Pass. OG Pass sida ujeed meeshaanit waaye, waa taabanaysaa. Marka wuxuu ku keenaa meeshaaniti OG Pass. Maska astaamooyin badan ayuu leeyahay. So botka waxaa iska calcalqaa, astaamooyin badan uu ku fiican yahay ay jirto. Subscribe ayaa leedahay. Waxaa laga rabaa marka hal ton coinka ah inaad dhiibtid. Kadib waxaa OG Pass ayaa sidaaseti ku helaysaa. Astaamooyinkaneti ayuu ku fiican yahay. Marka hal ton haddii aad awoodin, waxaa yeeli kartaa marka midda labaad oo ah transactionkaneti inaad sameysid, Make TON great again. Waxaa waaye 2000 oo cash ah ayaa lagu siinaa. So shuruudda labaad midkaneti waaye. Midkaneti waxaa transaction ayaa sameynaysaa. Meeshaan ayaa taabanay, walletka ayaa ku xiraysaa, transactionka ayaa ogolaanay oo ah dhibic dhibic waxaa la jiro oo coin 50 ah. Kadib waxa waaye criteria sidaas ayaa ku samaysay. Midda saddexaad maxay tahay? Waxaa waaye meeshaan friends. Friends waxaa waaye linkiga inaad ku bidhahdid dad oo dirtid, shan qofood dad inaad u dirtid, iyo tasksyaasha. Tasksyaasha waxaa howlooyinka la sameynayo. Kuwaanit waaye tasks. Ujeedid meeshaan ay ku qoran tahay. Howlooyinkanit ayaa sameynaysaa. Marka show more aa dhihi, howlooyin badan ayaa ku jiro. So dhowr iyo toban xab waxaa sameynaya howl ah iyo avatars. Avatars midkanit ayaa la yiraahdaa. Upgrade card ayaa leedahay. Markaa dhahdid meeshaanit sawirooyinka waxaa ka dooranaysaa sawir oo mukulaal ah, Google kasoo degso, shan avatars geli. Kadib waxa waaye sidaasit ayaa ku sameysay. Kadib waxaa eligible ayaa u noqonaysaa oo airdropka waa lagu siinaa. So kulli inaad wada sameysid maaha, hal xaba haddaad sameysid waa enough. Haddii OG aad qaadatid, okay waaye, airdropka hele. Haddii transaction aad sameysid hal xabo, airdropka hele. Haddii howlooyinkii avatars aad sameysid, sidoo kalena airdropka waa heleysaa. Airdrops meesha ku qoran tahay haddaad tagno, waxaa arkaynaa meeshaaniti inay tirada ay wareegsanayso. So ilaa iyo bishaan dhammaadkiisi saan ayuu wareegsanaa. Kadib snapshotka ayaa la qaadaa. Snapshotka haddii la qaado kadib arki kartaa tirada lagu siinayo. Laakiin ilaa hadda waxa waaye "Your rewards are calculating, continue farming." Ilaa hadda waxaa laga wadaa macnaha howsha sii wado, waxaa aruurso. Hadhow markii snapshotka la sameynayo tirada markaasita ayaa arkeysaa. Midaan saan dhahayo keligaa maaha, dadka dhan waaye. Macnaha wiil waxa waaye airdropka ma arki kartid waxa aad haysatid. Hadhow markii howlooyinka aad dhamaysatid, snapshot marka la qaadayo kadib aa arkeysaa wixii lagu siinayo. Hadda waxaa waaye inaad howsha aad sameysid. Midda kale oo ah dadka ay ku wareegsanayeen exchange-ga. So exchange haddaa rabtid inaad u dirtid, waxaa leedahay exchange, continue ayaa leedahay. Waxaad dooranaysaa marka exchange-ga aad rabtid. So Gate ayuu Soomaaliya ka shaqeeyaa, Bybit uu ku shaqeeyaa. Labadaas mid kamid ah soo degso, meesha ku dirsan. Hadda Bitget ayaa isticmaalaa, Bitget xataa waa ku dirsan kartaa. So waxaa lagu siinaa 30,000 oo Cats ah. So Bitget ayaa taabanaysa, waxaa leedahay send here. So haddii account aad lahayn, account ayaa sameysan kartaa. Haddii aad leedahayna waxaa waaye meow I have it ayaa leedahay. Inta waxaa laga wadaa UID gaaga oo exchange geli. Intan waxaa gelinaysaa addresska oo Cats. So waxaa isla tageynaa Bitget. Bitget waa kana. Waxaa leeyahay deposit, waa taabanaa, meeshaanid ayuu keenaa. Waxaa leeyahay deposit crypto, waa taabanaa, meeshaanid ayuu keenaa. Kor waxaa ku qoraa Cats, ama haddii kale waa uu qoran yahay. Waa taabanaa Cats. Sidaanid waa sawirkiisa ayaa ku dhegan. Wuxuu siinaa marka address. Addresska ayaa copy leeyahay. Waxaa tagaa Cats. Inta waxaa gelinaa hoos addresska oo Cats. Intana waxaa gelinaa kor UID-ga oo exchange-ga. So UID intee ka heli karaa? Very easy waaye. Waxaad tegeysaa meeshaas settings kor, meeshaan ayaa taabanaysaa. UID gaaga midkaaseed ayaa la dhahaa. Anaad midkay kan waaye. So exchange ayaa kusoo laabanaa, meesha ayaa gelinaa. Kadib waxa waaye sidaaseti ayaa addresska iyo wixii dhan ku geliyay. Waxaa leeyahay send. Hadhow markii airdrop la qaybinayo, si toos ah exchange-gayga Bitget ayay kusoo dirayaan. Bybit waxa waaye coinka ma soo baxayo, maybe cilad ayaa jirta oo dhankood ah, waa la xalinaa. Kadib waxa waaye waa wareeji kartaa. So waqti ayaa haystaa, airdrop farmi garee. Kadib waxa waaye dhibcooyin badan aruurso, exchange-gaaga ku xiro, waa lagu soo diraa. Linkiisana hoos ayaa idin soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
9%.